Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay bartamaha dooxa magaalada Hargeysa oon warbixin maanta idinka diyaarina ku saabsan bilicda dooxa magaalada Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku qaadaysa ololo nadaafadeed, oonu dadweynaha magaalada Hargeysa maanta ku weydiinaynay su'aalo kala duwan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka hore halkan waxaanu aad uga mahadnaqayaa maayirka cusub Cabdikariin Axmed Mooge. Markaan ka warramo, annagu waxaanu nahay qaybta dhinaca degan dooxa. Dooxii markii hore iyo iminka waxaa u dhexeeya farqi weyn, waxaa u dhexeeya 95% xagga nadaafadda. Maxay ahayday, wax biyo cad buu yeeshay, wuxuu yeeshay horumar, wuxuu yeeshay jawi wacan. Marka aad iyo aad maayirka waxaan leeyahay, maayir, maxay ahayday, waxaad waxqabadkii aad noo sheegtay waad ka dhabaysay, laakiin waxaannu kaa codsanaynaa, maxay ahayday, maadaama oo aad noo wanaajisay dooxii oo aad nooga dhigtay meel nadiifa oo aad qashinkii ka rartay, waxaan jecel lahay inaad waxyaalihii kale ee waxqabadkaana aad nugu darto, maayir.
Walaal, kusoo dhawow Som News TV. Halkan taagana waxa weeyaan bartamaha dooxa magaalada Hargeysa. Waxaan wax kaa weydiin doonaa bilicda dooxa iminka iyo markii hore, farqi intee lag baa udhexeeya odhan kartaa?
Wallaahi walaal, farqi weyn baa u dhexeeya, waayo markii hore kudaafadaa buuxda meel walba. Iminka waad arkaysaa sidii hore wuu dhaamaa dooxu. Iminka macalagaadh buu leeyahay, qashin laguma shubi karo, dad badan baa u jooga meeshan. Sidii hore uu ahaan jiray haddaan kaaga sheegay, markii hore meeshu bahalagaleen bay iska ahayd oo habeenkii waa la isku baadhan jiray. Iminka askar baa fadhiisata. Horta amnigii wuu fiican yahi. Sida kale iminka macalalaasasba dadkiibaa munaafacaadsanaya. Iminka camuudda waa laga qodi jiray oo iskarogooyin baa guran jiray, iminka ma gurtaan oo gaadh baa ilaaliya. Midda kale iminka macalalaas baa laga qotaa oo dadkiibaa dharkii ku maydhanaya. Waayo intaasi waa faa'iido maanta.
Bal sababta ayaa labaad odhan kartaa?
Maayarkaa labaan soo odhan karaa, cid kale u sababayn maayo, maayarkaa le. Insha Allah dee waxaan iyo wax ka badanna oo looga fadhiyaa. Dooxun maaha magaaladiiye, dooxana soo dhaafaan leyna maayarko wadooyinka wax ka qaba. Imika inkastoo dee lagu jiro xilli roobaad oo waxba la qaban karin, 3 biloodna uu haystaa, 3 bilood wax lagu qabta maaha, walweyn ka sugayna waxqabad badan.
Dooxan bilicdiisa nooga waran, iminka iyo farqigii hore maxaa u dhexeeya?
Wax weyn baa u dhexeeya, wax weyn baa u dhexeeya, waayo markii hore indhahaba laguma qabanin. Hadda maasha Allah tabaarig, waa qurux badan yahay. Insha Allah haddana sidaa iyo waxaan kasii rajaynayna haddana inuu kasii qurux badnaado, si fiican haddana loo sii hagaajiyo.
Dowladda noo dhistaan ku faraxsanahay, khayr badan baa u dhexeeya, wax barako badan. Ilaahay ha noo barakeeyo dowladda.
Bal sababta bilicda dooxa ayaa lahaa baad odhan kartaa?
Sababta bilicda waxaa lahaa dowladda hoose. Dowladda hoose ayaa samaysay oo hagaajisay. Ilaahay ha noo barakeeyo.
Kusoo dhawow Som News TV. Halkan aan taagana waxa weeyaan bartamaha dooxa magaalada Hargeysa. Waxaan wax kaa weydiinaynaa dooxa iyo iminka farqi intee lag baa u dhexeeya odhan kartaa?
Maasha Allah, maasha Allah, farqi wacan baa u dhexeeya. Maanta magaaladii sidii hore iyo san isku mid maaha. Maanta dooxi waa kaaliska arag. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaaha maayirka wacanoo soo saaray baan ku mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, maanta dooxi nadaafadiisu aad bay u qaalisantahay. Awal horena daacuun baa laga qaadayeyba.
Horta si wanaagsan baa dooxa looga shaqeeyo, maayirkan cusub uu uga shaqeeyey oo qashinkii uga saaray. Iminka biyi dooxa si wanaagsan baa loo cabbaa, annagu waanu cabnaa, barkadahan xerada waanu ku shubannaa. Aad iyo aad bay imika caafimaadkeeda iyo tayadeedu u wanaagsan tahay.
Walaal, kusoo dhawow Som News TV. Halkan aan taagana waxa weeyaan bartamaha dooxa magaalada Hargeysa. Waxaan wax kaa weydiin doonaa dooxa markii hore iyo iminka farqi intee lag baa u dhexeysa odhan kartaa bilic ahaan?
Walaalo, dooxa markii hore maxaa la dhahdaa uu halis badnaa, dhir badan buu lahaa. Maxaa la dhahdaa, maayirkeena Allaha noo daayay, maayirka noo hagaajiyey. Maxaa la dhahdaa, xataa waxa lagu xidhay laydhadh, inaad aragteen in kale mooyaane laydh buu leeyahay, habeenkii waa la mari karaa. Awal habeenkii maritaankiisu halis buu nagu lahaa, hadda laakiin waan marnaa, alxamdulilaah.
Bal amniga nooga sheekay, amniga iminka iyo markii hore waa
Iskumaba dhowo amnigu. Markii hore dhir buu lahaa, hadda balaayo kastaa kugu hoosgelaysay oo laydh muu lahayn. Hadda laydh buu leeyahay, waad mari kartaa dee adigoo xorriyadaad maraysaan, waxbaba ka warwarahayn.
Walaal, iskuma dhowo imika iyo markii hore. Markaa annaga intoo maayirkan cusub yimid ayuun baanu dooxa ilaalinaa. Awal dee dooxa waa ka wala qashin baa, maanta biyaha xaafadu way cabbaan. Markaa intaa adigu intuu aad buu wanaagsan yahay imaka. Markaa imika shaqadiisa waan haynaa, saasaana aad ugu haynaa, habeen iyo maalinna waan u soo jeednaa dooxa.
Bal dooxa iminka oo kale qaab nooceed u ilaalisaan se maxaad ka ilaalisaan dooxa?
Ka ilaalinaa wixii qashina ee lagu daadinaya waan ka ilaalinaa, wixii dhibaatee ku soo kulmayana waan ka ilaalinaa.
Horta nimcaa inoo da'day, nimcadaa inoo da'dayna nusqaanteeda Ilaahay haynaga duwo ayaanu leenahay. Wax weeyaan maanta iyo maalintii hore faraq weyn baa u dhexeeya. Dee haddaa markay noqoto mabaanaan soo mari jirin, walba shaqsi baana horta anigu soomaan mari jirin, laakiinse iminka waad soo maraysaayo biyaha socdaana Dee waa biyo nadiifa oo haddaad adigu dhex seexatana aanad xitaa aan waxba ku yeelaynin, amba aad ku dhex marto ku carruurta ku dabaalanaya, adiga iyo gaadhigaaga iyo naftaadaba badbaadinaya weeyaan. Marka waxaan leeyahay dadka Somaliland, reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, siiba magaalada Hargeysa, waxaan leeyahay maayirka waxa lala qabto, ha la shaqeeyo, iskaa waxoo qabso ha la qabto, dowladda hoose ha lala shaqeeyo. Intii wax ismoodaysa ee shaqaynaysa bayaan dowladda lagu sii daynine. Shicibka waxaan leeyahay ha la kaco oo ha la shaqaysto, oo cagafyadii iyo heegan baa laynooya, waa laynala shaqaynaya maanta, diyaar baa laynoo yahay. Degmo weliba hay sagaajiso oo intay isqaadqaado oo iyadu wax urursato wixii ay haysato dowladda hawla timaado. Maayirkaa maanta Ilaahayna siiyey ee sharafta leh ee dowladda hagaagsan iyo maanta isku soo hagaageen Cabdikariin, intuu gacanta inagu hayo ha laga faa'iidaystaan leeyahay. Somaliland ha laga faa'iidaysto, weliba siba reer Hargeysa. Dhaaxaynu cabaadaynaye, maanta waa la heegan baa laynooyo, waa laynoo taagan yahay, faa'iidaysta oo inta kacdaan ciidankii iyo maxay amnigii iyo cagaftii intiba degmo walba saa deer. Imkaanu degmada Maxamuud Haybaanahay haddaan ka soo dhaqaaqay howlgalkii weynaa saaka subaxii baa 7dii subaxnimo lagu bilaabay iyo waddooyinkii laga xidhaayay biyaha. Marka waxaan leeyahay xaafadu walayba saa uga faa'iidayso waddooyinka hagaajista, intaa yara inoo hadhayna gacanta aynu la saaro, iskaa waxu qabsa aynu shaqaysano.
Daawadayaal, halkan aynu taagana waxa weeyaan bartamaha dooxa magaalada Hargeysa oo warbixin idinka diyaarinanay, isla markaana dadweynaha reer Hargeysa ku weydiinanay bilicda dooxa magaalada Hargeysa sida u arkaan iyo markii hore dooxan siduu ahaan jiray. Tan iyo intaan warbixin noocan ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.